Aqoon isweydaarsi ku saabsan adeegyada gargaarka degdega ah ee dowladaha hoose ay kala shaqeeyaan Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa ka soo xaadiray dowladaha hoose ee dalka, iyadoo ay ka qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka, xafiiska Jambiyonka, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo maayarkii hore caasimadda Hargeysa. Aqoon isweydaarsigan waxaa ka hadlay Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, maayarkii hore caasimadda Hargeysa, iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ee haatan, Cabdicasiis Cagaweyne.
Runtii maanta workshopkani wuxuunbuu daaran yahay tababaradii caafimaadka ee aynu kolba dee step by step aynu kolba waxa halkay maraysa ka qaadi jirnin weeye. Runtii aad daryeel weyn ka qaadataan amba si fiican u hanataan adeega caafimaadka ee bulshada.
Waxaanu saaka halkan ka daahfurnay seminaar ay ama aqoon kororsi ay soo abaabuleen wasaaradda caafimaadka iyo JPLG departmentku, kaasi oo 12 dowlad hoose ay ka soo qayb galeen iyo laba agaasime guud, agaasimaha guuda caafimaadka iyo agaasimaha guuda arrimaha gudaha. Waxa uu sheegayaa una ka hortagga arrimaha masiibooyinka dabiiciga. Haddaba sidii looga hortegi lahaa hadduu dabdhaco, sidii dowladda hoose u gurman kartaa. Dowlad hoose badankoodu waxay leeyihiin departmentno demdemis oo ay kaga hortagaan masiibooyinka dhaca. Haddii kaneeco dhacdo, sidee looga hortegi karaa? Coronaviruskan intee leeg baa ka hortagteen? Intee leeg baad doonaysaa inaad ka hortagtaan? Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaraddu seminaarka ay soo abaabushay qiimaha leh iyo aqoon-yahanada dhigayaba iyo JPLG departmentka oo uu lead garaynayo former mayorkii Jiciir, aqoon-yahan Sakariyo, la taliyaha madaxweynaha. Oon ku kalsoonnahay in wax ayaga ka soo baxa ay noqonayaan mar walba wax faa'iido ah.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa muhiimadda aqoon isweydaarsigana ka warramay iyo ujeeddada laga leeyahay.
Tababarkani waa mid ka mida tababaradii joogtada ahaa ee aynu qabanaynay ee qaabka maamul daadejinta aynu u qabanaynay, laakiin kani waxa uu kaga sii duwan yahay waa tababar taabanaya xaaladda aynu maanta ku jirno. Waxaynu u baahannahay in aynu intan iyo in ka badanba isugu nimaadno, tababaro dhinaciina ah iyo kuwa dhinacayagiiba ay yimaadaan, deedna aynu noqonno dad isla jaan qaada, si hadhow aanu u soo bixin waxyaalo yaryar oo aynu sii xallin lahayn. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Meelo dhaadheer ayaad ka timaadeen. Waxa aan idinkula dardaarmayaa saddexdaa cisho inaad dhugu yeelataan oo aada u dhegaysataan casharadan, oo aan isleeyahay khuburo waxay idinla joogta si weyn idinka dhaadhicin doontaa emergencyyada iyo sida looga hortago.
Beryahan waxaa soo badanaya waxyaabaha u baahan in si deg dego looga howlgalo dhinac caafimaad iyo dhinacyada kaleba. Ha noqoto duufaanada, ha noqoto dabaylaha iyo daadadka, ha noqoto arrimaha caafimaadka, xanuunada degdega ah oo maanta uu ina haysto coronavirus ama COVID virus caalamkiiba. Waxaa ka mida dabka magaalooyinkii waynu ognahay dababkan kacaya, waxaa ka mid ah abaaraha, waxaa ka mida biyo la'aanta, biyo yaraanta iyo biyo la'aantaba. Nimco waliba nusqaanteedale baa la yidhaahdaa, oo xaggii dhibta iyo xaggii dheeftaba emergencies bay yeelanayaan. Marka mar kasta in loo taghayo, loo tooghayo, diyaar loo ahaado ka howlgalka dhinacyada kala duwan ee xaaladaha degdega ah. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa khayr wax kuma yeelee shar u tooghay. Saas darteed mar walba xaaladdu waxay ku jirtaa in howlo degdega oo howlgal gaara u baahan oo gurmada in diyaar loo ahaado.